Ibraahim, waxaa jira warar sheegayey in maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Waddani uu dhaqdhaqaaq ka samaynayay dhinaca buurta Gacan Libaax, asaga oo fulinaya qodob ka mida qodobadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadintu, taasoo xisbiga si gaara u khuseeyey, ahaana in ay buurta ka soo dejiyaan jahbadda halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnayd. Ibraahim, murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka howlgalay arrintaasi, waxaana la sheegay inuu ku guulaystay arrintaasi. Ibraahim, maxaad adigu dhaqdhaqaaqa iyo soo afjaridda jahbaddaasi aad kala socotaa?
Iyadoo buurta sidii lagu fuulay iyo ujeeddadii laga lahaa dee way in badan baynu ka sheekaysano, waxba ku celin mayno, waanay dhammaatay. Marka horeba dee ujeedun baa loo fuulay oo buurtuna cidda lahayd waynu naqaana, waa Cabdiraxmaan buurtiisii. Iminkana dee arrin baa la galay oo sidii uu doonayey islahadan baa kugu jirta iyo doorashooyinkiisa saaraa oo aan dee sharci ahayn ayaa lagu qaatay dee xaaladda lagu jira maanta awgeed. Marka arrintaasi dee buurta ujeeddadii laga lahaa waa la gaadhay. Ogaalkayna oo furay uu ka baxay oo laga saaray isagoo xagga Etoobiya loo saaray. Odayaasha xaggoodiina way ka dhamaatay, ganacsatada arrintaa way ka dhamaatay. Dee buur aan ciddii magaranaysaa lagu tiirsanaa aanay wadinna ma soconayso, ma shaqaynayso. Ciddii dee waday way gaadhay muraadkeedii oo fareenna wuu ka baxay. Nin kaloo hadlayay baan arkayo reer Odweyne aho dheeroo lahaa, dee kaasuu tuhunsan yahay isaguna kaa ka baxay ee laga saaray meesha ayaa wax loo dhiibay islaayo, kuwaasina waa yar ruux ruxun weeyaane. Arrintaas way dhammaatay, odayaashii iyo ganacsatadii baa dhameeyey, muraadkii laga lahaana waa la gaadhay. Wixii kale meelaha hadal laga maqmaqlaa waa goolaaftan iyo gorgortan iyo magaranaysa iyo dee magaranaysa uun dee dad wax ruxanaya. Marka almuhiim arrintaasi way dhammaatay.